Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ay ku wargelinayso bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ciyaaraha, annagoo u wadnaa hambalyo iyo muxuu ahayey u diyaargarowgii xulka qaranka ee da-dooda ka hooseyso 17 jirada. Bishaaradaas oo ah in aan muddaba ka shaqeyneynay in xulka qaranka under 17-ka ama 17 jirada ka hooseeya, maadaama ay guul weyn oo taariikhiya ay kasoo hoyeen tartankii Bariga iyo Bartamaha Africa ee lagu qabtay dalka Etoobiya, oo koobkii aan kusoo hananay sanadkii aan soo dhaafnay dabeeqadiisii, koobkaas oo ahaa koobkii under 17-ka Bariga iyo Bartamaha. Kadib aan u gudubnay u diyaargarowgii koobkii heer Africa oo ka dhacaya dalka Algeria bisha afaraad 29-keeda, oo sidaa la socotaan isku aadkiisii kooxaha iyo guruubeysiga la qabtay maalin dhaweyd la shaaciyey, oo aan ku jirno group A. Sidaa awgeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada bahda sportiskaba inaan ugu bishaareyno dadaalo badan oo aan ka geysanay, oo wasaaraddu ay hawsheedii maadaama ay tahay oo sportiska horumarintiisa iyo inay xulalka qaranka, muxuu ahay, ciyaaraha dhammaantood inay horumarin iyo muxuu ahaayey hogaamin ama shaqadeedii ay tahay, in xulka qaranka 17 jirada aan codsiyo badan aan u sameynay oo dalal badan oo walaalaheen ah oo aan saaxiib la nahay aan uga dalabnay inay tababar ku qaataan muddada ka dhiman koobka u diyaargarowgiisa. Sidaa awgeed maanta waxaan la wadaagaynaa farxad iyo reynreyn weyn oo ku saabsan in dalabyadii aan u gudbinay dalalka walaalaha ah oo kasoo bilaabanayay dhowr dal aan ka codsanay codsi ah inay noo xareeyaan dhalinyaradaas under 17-ka ah si ay tababar ku filan uga qaataan, maadaama dalkeena uusan lahayn meelo xarumo sportis oo lagu xareeyo oo tababar loogu talagalay uusan weli gaarin. Sidaas darteeda waxaan codsanay dalal badan ayaan codsanay. Dalalkaas waxaa ka mid ah dalka Kuwait, waxaa ka mid ah oo aanu u qornay warqad 26-kii bishii 12aad ayaan u qornay wasiirkeeda ama hay-adda sare ee ciyaaraha aan u qornay. Waxaan kaloo warqad u qornay dalka Algeria oo wasaaradda dhigeena ah aan u qornay. Waxaan kaloo u qornay dalka Algeriana waatana waxaan u qornay bishii toddobaad, bishii koowaad toddobadeedii ayaan u qornay, iyadana waa taasa. Waxaan kaloo warqad u qornay 31-kii bishii koowaad dalka walaalaha nahay ee Qatar ayaa iyagana wasiirkii dhigeena ah oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa iyagana waxaan u qornay muxuu ahay dalab inay dhalinyaradaas ciyaartooyda ah ee xulka qaranka 17 jirada inay noo tababaraan oo noo xareeyaan, tababarna noogu xareeyaan. Waxaan kaloo warqad u qornay codsiga sidoo kale ah dalka Morocco oo iyadana aan u qornay bishii koowaad 21-keedii. Waxaasoo marka dadaal ah waxaan u sameyneynay waa codsi ka yimi xiriirka kubadda cagta oo ah xiriirka ay hoos tagaan dhammaan xiriirada, muxuu ahay, xulalka, maxaan leeyahay, kooxaha kubadda cagta.
Ama heer qaran ama naadiyaal intaba ay hoos tagaan ayaa codsigaasi naga soo gaaray. Annaga keliya waxaan u taagannahay inaan u gudbino, u diyaarino facilitygana looga baahan yahay oo xukuumadda ay uga baahan yihiin. Hadda aan soo sheegay, waxaa codsigii nooga soo jawaabay oo shalay warqadiis naga soo gaartay wadanka, muxuu ahay, Algeria, wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska ayaa nooga soo jawaabtay codsigaas. Marka dalalka kale ee walaalaheen ahna iyagana dariiqon bay kusoo jiraan jawaabtooda, sida dowladda Qatar oo kale ballanqaad fiican ayay noo sameysay. Balse annaga waxaan door bidnay, maadaama koobka lagu qabanayo Algeria, inaan Algeria xoogga saarno in dhalinyaradu ay jawigeeda iyo nolosheeda iyo, muxuu ahay, la qabsiga cimiladaba intaba inay la sii yeeshaan. Waa inahaasaan maanta aan rabay inaan idinla socodsiiyo oo shirkiga jaraa-id uu ku saabsan yahay bishaaradaas inaan mataqaanaa aan wasaaraddu idinla wadaagto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.